Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Cabdulaahi, gabayga aan tartanka ku gelayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Magac Diinlayaal. Intaanan gabayga gelin, hal tusaale oo ku jira ayaan rabaa inaan wax yar saro. Waxaa jira shimbir la yidhaahdo, gobollada qaarkood looga yaqaano gariir cadde, gobollada qaarna waxaa laga yidhaahdaa mended. Shimbirkaasi Soomaalidu way taqaanaa. Waa shimbirka waagii beryaba ilaa uu shimbir kala dilo oo uu dhiiggiisa cabo oo beerkiisa cuno aan joogin. Sidaasoy tahay, dadka qaar ayaa laga dhaadhiciyey inuu yahay awliyo oo ay awliyadu ruuxdooda isku soo matasho. Dad baa markay arkaan ka haybaysta oo awliyo Allah mood yidhaahda. Dadkaasi waxay la mid waxaa la mid ah dadka khawaarijta ka aaminsan dad aayatiin soo wada. Haatanna waxaan bilaabayaa gabaygii Magacdiinlayaal. Milgaa gabay mulaxdii hadday moo'ata laabtaadu, malmaluuqa kuma fiicna iyo meer islaan gadhaaye, murti iyo afwa mangala laga macashaaye. Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, mabda'iyo go'aankii markuu eegay marinkooda, maqaawiirta diimeed markuu meel isugu keenay, manhajkiiyo kitaabkii markuu mowqifku caddeeyey, midii ugu mudnayd maalintuu midigta noo saaray, maskaadila mariid kalena yidhi iyo midnima duula. Midii ugu mudnayd maalintuu midigta noo saaray, maskaadila mariid kalena yidhi iyo midnima duula. Marxab iyo guddoon bay shacbigu kaga maqsuudeeno, mindi iyo masaar bay tunteen amase mishaaro, maskii baa la waada goobayaa meeluu joogabaaye. Maskii baa la wada goobayaa meeluu joogabaaye. Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, milatari cadhaysna markuu miigan amar siiyey, miyiruma dhaqaaqine markuu cadha manunyooday, meeshuu joogay cadowgii markuu maaga ugu duulay, madfaaciyo rasaasiyo bay kaga muqunsheeno, madaxoodii bay soo jareen wiilal manadaage. Afarta intaan miimka dayey madasha mau sheegay, maqashiiyo Soomaali waa maalin iyo guule, maskadila mariid kale ku nool minankaan joogno. Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, abbayaal madluumaysan iyo hooyo murugaysan iyo macawisley cilanoo maalkii laga boobay, iyo macawisley cilanoo maalkii laga boobay, oo maxasti laga laayay oo minankii loo diiday, oo maxasti laga laayay oo minankii loo diiday, madfaciyo rasaas iyo hubkii meel la ugu sheegay, madfaciyo rasaas iyo hubkii meel la ugu sheegay, khudbada moraal kale markuu mariyey tifiga, miyi iyo magaalaba markuu dhila maqashiiyey, mindi iyo masaar bay tunteen amase mishaaro, maskiiba la wada goobayaa meeluu joogabaaye. Maskiiba la wada goobayaa meeluu joogabaaye. Mandad kacaynin mood mood ku yidhi malaawal raacye, kama jeersay khayrkana male muunadiyo guule, isagoo miciyo dhiigle buu mooday awliyoe. Magac diinlayaashii waxay mawjad horiyaanba.
Waxay maalagu mid dhacaan oy mitiriyanba, wixiyay mindiyo dhiglehi iyo maraha gogtanba, miskiin iyo waxay gowracaan oday maqaroobay, murtad weeye wixii ay dhahankay mirjinayaanba, miskiin iyo waxay gowracaan oday maqaroobay, marwasayle wixii ay nikaaxugu maliqanba, marwasayle wixii ay nikaaxugu maliqanba, waxay maalagoomeed dhacaan oy mitiriyanba, zako maalin joogtaa waxay nagu muqunshaanba, zake maalin joogtaa waxay nagu muqunshaanba. Nafsigii maqnaan jiray hadduu moogadan yimide, rag waxaad ku maamuusta waa midhaha ku yalle, adoo madaxa goyn jiray hadduu kaagu mood yahaye. Moryaan diimeed weeye miyaad garatay muuqooda? Wacdigay maldaayeen miyaa kula macaanaday? Maryahay hulaabteen miyaad malaha diin mooday? Waa macangagtala diidahiyo oo meel la qaban waaye. Waa macangagtala diidahiyo meel la qaban waaye. Niman diinta moolkiyo ka baran mawjadaha buuxa, hadduu madaxa duubtaba dad baa mooda awliyooye. Caama marin habowsani waxay nagu mirqaantaba, macnaheeda diintaba waxay mala awaalanba, siduu maanku doorbido waxay nagu maqiiqanba, masjid sheekh sujuud galay waxay madax ka togtaanba. Nafsigii maqnaan jiray hadduu moogadan yimide, rag waxaad ku maamuusta waa midhaha ku yalle, adoo madaxa goyn jiray hadduu kaagu moodyaaye. Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, mabda iyo go'aankii markuu eegay marinkooda, maqaawiirta diimeed markuu meel isugu keenay, manhajkiiyo kitaabkii markuu mowqifku caddeeyey, midii ugu mudnayd maalintuu midigta noo saaray, maska dila mariid kalena yidhi oo midnima duula. Marxabiyo guddoon bay shacbigu kaga maqsuudeeno, mindi iyo masaar bay tunteen amase mishaaro, maskiiba la wada goobayaa meelu joogabaaye. Afarta intaan miimka dayey madasha mau sheegay, maqashiiyo Soomaali waa maalin iyo guule, maqashiiyo Soomaali waa maalin iyo guule, maqashiiyo Soomaali waa maalin iyo guule. Micnihii jihaad loo dhigiyo gaala madhinteedii, maatilays miyaa loo beddelay maxasya hooyooyin? Ummad yahay madluuman iyaga mahsan weligaye, waraabaa kumayracan adaa mooge naabidkaye, waraabaa kumayracan adaa mooge naabidkaye, waabees mariid badan lehiyo good kumayracane, miyaydan marnaba dhiidhiyeen waydun marateene. Su'aaligu dhex maaxaysay baan miiska soo dhigiye, mashaa'ikhda kuwaa sheegtay iyo madaxa amiiryaalkow, maatidii iyo carruura intaad qaraxa ku midaamin.
Hadduu moorad qaadkaad wadaan maanka idin deeqay, bal midkiin jannada mumar galo way macandaaye. Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, mabda iyo go'aankii markuu eegay marinkooda, maqaawiirta diimeed markuu meel isugu keenay, manhajkii iyo kitaabkii markuu mowqifku caddeeyey, midii ugu mudnayd maalintuu midigta noo saaray, maska dila mariid kalena yidhi iyo midnima duula. Marxabiyo guddoon bay shacbigu kaga maqsuudeeno, mindi iyo masaar bay tunteen amase mishaaro, maskii baa la waada goobayaa meelu joogabaaye. Milateri cadhaysna markuu miigana amarsiiyey, miyiruma dhaqaaqine markuu cadhamanunyooday, meeshuu joogay cadowgii markuu maaga ugu duulay, madfaciyo rasaas iyo hubbay kaga muqunsheeno, madaxoodii bay soo jareen wiilal manadaage, madaxoodii bay soo jareen wiilal manadaage. Soomaaliya ha noolaato.